Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo maanta howlgallo sameeyey ayaa markaasi gacanta ku dhigay deegaano cusub oo ay kooxda firxadka Daacish horey ugu sugnaayeen, sidoo kalena kala wareegay agab muhiima. Haddaba ciidamada deegaanada gacanta ay ku dhigeen iyo sidoo kale agabka ay la wareegeen, intaanu gudagelin faahfaahinta warbixinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga Calmiskaad, ciidamada difaaca Puntland ayaa weerar laba jiha ah ku qaaday taliska kooxda Daacish ee firxadka ay ku dhuumaaleysanaysa ee lagu magacaabo Lugta Tirciil, ayaa markaasi la wareegay gacan ku haynta talisyada. Sidoo kalena ciidanku waxay kooxdu markaasi ka qabsadeen mid ka mid ah kaydadkooda dawada iyo agab kale oo caafimaad oo muhiim u ahaa kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah toga Balaadi ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanadii ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay ku jihaysnaayeen, islamarkaana ay markaa ciidanku go'doomiyeen. Firxadka maleeshiyaadka Daacish ayaa isaga cararay deegaanada ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kala wareegeen, waxaana halkaasi ciidanka difaaca dowladda Puntland u suura gashay inay gacanta ku dhigaan markaasi kaydadkii dawada ee kooxda Daacish ay lahayd iyo sidoo kale agab kale oo caafimaad oo muhiim u ahaa kooxda. Ilaa hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland ma aysan xaqiijinin tirada markaasi firxadka ay kaga dileen weerarkii maanta, laakiin waxaa war qoraal oo ay soo saareen ay ku sheegeen inay la wareegeen kayd dawo oo aada u weyn iyo sidoo kale agab kale caafimaad oo muhiim ah. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa lagu yidhi: halyeeyada ciidamada difaaca Puntland oo ku guda jira dhammaystirka wejiga afraad ee howlgalka Hilaac ayaa si dardar leh markaasi ku wada duulaanka markaasi kooxda firxadka ah ee Daacish markaa lagaga sifeynayo toga Ballaadi ee buraleyda Calmiskaad. Waxaayna ciidanka markaasi habeen iyo maalinba ay fulinayaan howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo godadka iyo sidoo kale talisyada ay weli kooxda firxadka ah ee Daacish ay kaga dhuumaaleysanayaan buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Balaadi. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku baacsanayaan firxadka Daacish ilaa ay kasoo gabagabeynayaan haraadiga kooxda ee weli ku dhuumaaleysanaya toga Balaadi. Maalmihii lasoo dhaafay toga Balaadi waxa uu martigelinayay duulaan saf ballaaran ah oo ay sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero dhinaca cirka ka helaya saaxiibada caalamiga ah, sida markaasi ciidamada Maraykanka oo dhinaca cirka duqeymo ka fulinaya iyo sidoo kale Imaaraadka oo dhanka cirka duqeymo markaasi kaga taageeraya ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka nafhornimada ah kula jira firxadka maleeshiyaadka Daacish. Howlgalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday toga Balaadi, ciidanka difaaca waxa ay goor sii horreysay ku qabsadeen saanad military. Maantana waxaa u suura gashay inay mar kale ay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah keedadkii ugu weynaa kooxda Daacish ee dawada oo ay markaasi kooxdu u adeegsan jirtay in ay ku daweysato dhaawacyadeeda, islamarkaana ay kula tacaasho. Hadda ma jirto kooxda, sida ay xaqiijiyeen ciidanka difaaca dowladda Puntland, meel dambe oo ay kusii dhuuntaan, waxayna sheegeen inay markaasi wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee sifeynta ah oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kaga sifeeyaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana ciidanka difaaca dowladda Puntland markaasi ay sheegeen inay ka go-an tahay in maalmaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan wejiga afraad ee howlgalka Hilaaca ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu ka gaareen guulo waaweyn oo ay markaasi ee kooxda Daacish ay dhabarka kaga jibiyeen. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxaa markaasi dhinaca kale saraakiisha ay tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgalkan, ayna soo gabagabayn doonaan maalmaha soo aadan haraadiga firxadka kooxda Daacish ee weli gabaadka ka dhiganaya qaybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii warar soo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii ugu horreeyey ee bartan soo booqda, kusoo bir oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogayna, sii share garee oo la wadaag warbixinta saaxiibada kale. Aragtidaada qaybta commentiga ku dhiibo sidaad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland Ay gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale guushan weyn ee maanta ay kooxda Daacish kaga furteen kaydkii ugu weynaa kooxda Daacish ee dawada iyo sidoo kale agabka kale ee caafimaadka.